Assalaamu calaykum dhammaantiin, waxaan leeyahay Jumca mubaarak. Maanta waa maalin madow, waa maalin uu dhintay taliye ku qaaliya ummadda Soomaaliya. Taliyahan run ahaantii waxa uu ahaa taliye da-yar, haddana waxtarkiisu aada iyo aada iyo aada u badan yahay, kaasoo ay kusoo hiran jireen bulsho badan oo Soomaaliyeed, kaasoo ay rajo badan mustaqbalka laga qabay waddanka Soomaaliya inuu wax ka bedeli doono. Taliyaha magaciisa waxaa lagu ohan jiray, ama bulshada waxaa la odhan jiray Farxaan Qaarole, ama waxaa la Farxaan Qaarole say u yaqaanaan dadku inta badan. Annaga waxaan nahay bulshada social mediaha isaga jirta, haddana waan la soconnaa dadka geyada ay Soomaalidu degto, dadka sida saafigaa u shaqeeya. Taliyahaas waxa uu ahaa taliye aada iyo aada wax u tar u badan inta aan annaga ka aragnay. Taliyahan waxa uu ahaan jiray taliyaha ciidanka ee Harimacad ee hore, haddana waxaa loo bedelay taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Taliyahan dhimashadiisa laba weji ayaa loo sancaynayaa. Labada weji, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa la kacday miino oo loogu aasay meel. Dadka qaarna waxay leeyihiin, weliba inta xoogagaalka ah ee hadalkooda wax kasoo qaadkali, waxay leeyihiin taliyahan waxaa miino loogu xidhay gaadhigiis, waktigii loogu talagalayna way qaraxday, sida ay dadku leeyihiin. Waa labada weji ee social mediaha aadka u socdaa, maadaama uunaa meeshii xaadir ka ahayn. Ta labaad, iyadana arrinka mucjisada leh waxa weeye ee taliyahan culimadu markiiba ay dhegaha la taagtay ama bulshada Soomaaliyeed ku xaqiiqsadeen inuu yahay qofkani qof run ahaantii ehlu janno ah, waxa weeye waa taliyo dhintay isagoo intaas oo sano dagaal ku jiray maalin Jumco ah. Run ahaantii maalinta Jumcada waxa fadligeeda inoo sheegay culimada. Waxaan kasoo qaadanaa mudanka culimada Sheekh Cumar Dirir baan kasoo qaadanaa. Bal aynu isla eegno qofka dhinta Jumcada waxa uu ka yidhi, balaan idin tuso.
Qofku marka uu dhinto maalinta Jimce ama habeenka Jimce, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiid xasan oo Tirmidi
Sala allahu calayhi wasalam
warinayo, uu sheegay inuu Ilaahay ka ilaalinayo fitnat alqabr, qabriga fitnadiisa. Fitnadaasina cadaabun bay noqonaysaa. Mar hadduu Ilaahay fitnadaa iyo cadaabkii qabriga ka ilaaliyey, waxaa loo rajaynayaa inuu ka dambena Ilaahay ka ilaaliyo. Marka bushaaradaasuu Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dabcan sida la ogsoon yahay waa qofkii aan dee gaal ahayn ee muslima. Qofku hadduu adduunyadan gaalnimo kaga tago, rajo isagu ma laha. Marka qofkii muslimkaa laakiin rajadaasuu Nebigu u muujiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa inuu aqbalo.
Run ahaantii kaasi waxa weeye culimada Soomaaliyeed mudankooda oo ka sheekeynaya maalinta Jumcada khayrkeeda qofka dhinta. Xadiisyo badan ayaa kusoo aruuray, sida dadka islaamka ee badda ku biyuhu ay dilaan, dadkaas Jumcada dhinta, adiga xadiisyo badan ayaa kusoo arooray. Haddaba Farxaan Qaarole haddii aan usoo noqono, kelmadda Qaarole waxaa laga yaabaa inay kelmad naanaysa tahay, laakiin waa kelmadda uu caanka ku yahay. Inaan naanaysta la isticmaalina dabcan, xataa kelmadda naanaysta ma fiicna, xataa rasuulka xadiis uu yidhi baa jiray. Marka taliyahani waxa uu ku dhintay Shabeellada Dhexe. Saacadda ma xaqiiqsan karno oo idinma soo xaqiijin kara saacadduu dhintay, laakiin waxa uu ku dhintay Shabeellada Dhexe waqti uu gudanayay waajibaadkiisii. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dee bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliya. Aada iyo aad ayaan ula qaybsanayaa maanta geeridaa lasoo kulantay ninkaa taliye ahaa ee ahaa mustaqbalka waddanka. Walaaladeyda igu xidhan ee halkaa jooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba murugada waan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay taliyaha Ilaahay waxa uu maanta dee nafta kaa qaaday maalin khayr leh oo ay maalintaada mabaad dhaafteen maanta. Haddii aad qarax ku dhimato iyo haddii aad wax kaloo ku dhimataba, dabcan adigoo uurka hooyadaa ku jira ayaa lasii qoray maalinta aad dhimanayso. Markaas.
Ma aha maalin dee magaranaysa aad seegi karto, kolleyba waad dhiman lahayd, laakiin waxaad u dhimatay hab sharaf leh. Aada iyo aad ayaan magaranaysaa u boorinayaa bulshada Soomaaliyeed ee uu mudanku ka baxay. Waxaan idinka codsanayaa inaad taliyahaas ugu soo ducaysaan barta commentiga bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay bulshadaas Jabuuti, ay tahay bulshadaas xagga iyo Soomaali Galbeed, bulshada Somaliland, bulshada Soomaaliya dhammaantiin, qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo, aada iyo aad ayaan jeclaan lahaa inuu maanta la qaybsado murugada waddanka Soomaaliya soo maganta uu ka dhintay taliyaha Harimacad ama taliyaha haddana ahaa gobolka Banaadir. Muuqaalkaiyo intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad la qaybsan doontaan murugada walaaladiina. Aada iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkii intaas iga soo joojinayaa. Insha Allah waa maalin Jimca, ha loo duceeyaan insha idinku boorinayaa asxaabta qiimaha badanay, ha loo duceeyo taliyaha insha Allah.